Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa iga cusub tahay walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta ay idiin wado waxa ay ku dhacday wiil lagu magacaabo Cali, waxa uuna kasoo jeedaa wadan kamid ah wadamada duwal Carabiya. Wiilkan qisadiisa runtii waa qiso aada iyo aada xanuun u leh, waana qiso dad badan ay wanaagsan tahay inay ku cibro qaataan. Qisadan waxay dhacday sanado ka hor, waxaana soo bandhigay ama ka sheekeeyey isla nafsu wiilka qisadan ay ku dhacday. Cali wuxuu yiri, aabbahay wuxuu dhintay anigoo yar. Waxaan la noolaa, ayuu yiri, hooyaday anigoo jira 11 sano. Wuxuu yiri, hooyaday ma aynan shaqayn jirin oo waxay iska ahayd guri joogto. Sidoo kalena waxaa ila dhashay, yuu dhahay, dhowr walaalo ah. Wuxuu dhahay, wax maanan bara jirin, waxaan ahaa keliya wiil ku shaqaysto ama ka shaqeeyo in uu sida maxaa la dhahaa gawaarida meesha meelaha lagu sameeyo kale ayuu ka shaqayn jiray, ama ayi shaqo oo markaas uu arko in maalinkaas keliya uu bal nolosha ciddooda wax kusoo kordhi karo, asagoo weliba 11 sano jir ah. Halka qofka bini aadanka ama qof walboo bini aadan canugiisu markuu 11 sano jiro ay tahay maalinkuu xanaano iyo ilmanimo in la tusiyo kolley uu u baahnaa. Cali wuxuu yiri, intaasoo dhan anigu ma aanan arag. Waxaa dhacdayuu dhahay, waxaan muddo saas u shaqeeyaba waxaan soo gaaray 14 sano, anigoo markaas weli aanan waxbarasho iyo xanaano waalid midna aanan haysanin. Kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay inaan ku fakari jiray, maanta waxaad soo heshid oo isla maanta haddii ciddii aad u geysid dhammaanaya, talow shaqo ka badan ma heli doontaa? Ilaa markii dambena wuxuu go-aan ku gaaray inuu shaqo ka raadsado wadanka markaas uu ka noolaa meel xoogaa ka baxsan. Wiilkan wuxuu ku noolaa meel tuulo ah ama qaryo ah. Wuxuu ka doontay shaqo meelaha magaaladoo kale ama caasimadoo kale. Ilaa markii dambena isagoo 14 sano jiro ayuu wuxuu shaqo ka bilaabay hoteelada dadku ay dalxiis ahaan u imaadaan, oo ayi wadan, gaal ha noqdo, muslin ha noqdo, wadamada banaanka ha noqdo, wadanka asaga uu ka dhashay ha noqdo, waa hoteel dadka dalxiisayaasha keliya ay degaan ama dadka markaasi waqtiga ku qaataan. Wuxuu yiri, halkaas ayaan shaqo ka bilaabay. Kabacdi waxaa dhacday, uu dhahay, inaan bartay luuqado kala duwan, because waxaa kusoo degayuu dhahay dad ajnabiya oo luuqado kale ku hadlaayo. Waxaan ka bilaabay, uu dhahay, shaqo delivery ah, inaan wax u geegeeyo oo mar boqolkii la ii diro hoteelka qolalka kamid ah inaan dadka markaasi degan aan wax u gey jiray. Markii dambe waxaan bilaabay, uu dhahay, anigoo 14 sano jiro inaan dad dumar ah iskala macnaha iska dhex geli jiray, ay iska keysii jireen, uu dhahay, lacago oo markaasi aan u arkaya inay tahay wax nolosheyda kusoo kordhaya. Wuxuu dhahay, sanadkiiba waxaan dhowr mar u tegi jiray hooyaday iyo walaalahay anigoo markaasi lacag wado. Waa qaryadii ama tuuladii markaasi aan kasoo jeeday. Waxay noloshu saas ahaataba, wuxuu dhahay, oo aan in muddaa hoteelkii ka shaqeeyaba, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigoo isla shaqadaydii ku guda jira in aan bartay, uu dhaha, duq waayeel ah. Markii duqdii aan bartay aad ayaan uga helou dhahay. Waxay aheed, uu dhahay, qof aan ku qiyaasi karo 60 iyo dhowr sano ama 70 sano qof usii socoto. Duqdii markay aan ka helay waxa ay cajabiyey, uu dhahay, inay dhaqaale haysatay oo markaasi ay ahayd qof xoolo leh. Waxaan ku fakeray, uu dhaha, talow ma laga yaabaa duqdan in xoolaheedan iyo aad iska dhex geshid? Ilaa markii dambena wuxuu dhahay ayadiyaaba iga heshay, waxayna iisoo bandhigtay inaynu isguursano. Waa asagoo 16 sano jiro iyo duq 70 sano usii socoto. Markii dambe waxaa dhacday, uu dhahay, inay dhaqaale isiin jirtay oo aan aruursaday. Kabacdi waxaan ku iriyuu dhahay, hooyaday iyo walaalahay oo tuuladii ama qaryadii aan ka imid jooga ayaan u tegayaa si aan ugu soo sheego arrintan. Wuxuu dhahay, lacag ayay maalinkaas isiiday ee igu ambabixinayso si waalidkay aan bal noloshii xoogaa lacag ugu siyaadiyo. Kabacdi hooyaday ayaan waxaan la wadaagay, uu dhahay, arrintii oo waxaan idhi, hooyo, waxaan soo bartay naag intaasoo sano jirto, adiga kaa weyn, Hoteelkaas aan ka shaqaynayo ama deliveryga aan ka ahay ayayna ku nooshahay. Waa dadka dalxiistayaasha ah oo dhaqaalaha leh oo meeshaas dalxiis u imaaday, inaan guursadaan rabaa. Hooyadii waxay ku tiri, waa wax aanan aqliga gelayn, waa mustaxiil inaad wiilkeygiio 16 sano adoo jirtid islaan 70 jir ah hadda leeba guursatay, adduunyada hadda leeba bilow kuu tahee, seed u guursanayhay tiri. Adigu hooyadiis wuu ka dhaga adeego, wuxuuna u sheegay intaas maalinkii aabihiis uu dhintay ilaa hadda inuu asagu shaqaynayo, dantuna ay baday, uuna rabo inuu duqdan hantideeda uu dhaxlo. Wiilkan wuxuu yidhi Cali ah, waxaa hortaalayuu dhahay duqdan haddii aan guursado inaan hantideeda dhaxli doono, maadaama ay 70 sano jirto ay iska dhima doonto. Kabacdina wuxuu dhahay aan gabar yar oo aniga ii qalanto aan wuxuu dhahay aan kabacdi guursan doono markii dhaqaalaha aan ka dhaxlo. Adigu waa fikirkiise. Wuxuu dhahay hooyaday ayadoo iga diidanaan soo noqday, waxaan kusoo noqday uu dhahay islaantii 70 jirka ahayd. Kabacdi waxaan isku waafaqnay uu dhahay inaynu isguursano, waxaana dhiganayo uu dhahay aroos markaasi dadka hoteelka kusoo degayay keliya ay kasoo qaybgalayeen. Kabacdi wuxuu dhahay markii shahrul casalkeenii aynu ku guda jirnay, waxay igeydayuu dhahay niilalka webiyaasha loo dalxiis tago, waxay itustayuu dhahay nolol aanan weligay inaan arkayo yani ku fakaraynin. Iska raali noqdo, xoogaa sambooraan qabaa maanta, xitaa wejigeyga waa ujeediin soo xasaasiyada markay igu kacdo waxa waaye anigna si kala ah. Marka waxaa dhacday markii ay adduunyo kala duwan iyo hanti kala duwan Cali uu arkay, asagii oo dhan wuu indho daraandaray. Markii dambena duqdan waxay u soo jeedisay arrin fajac iyo ama kaag wiilkan ku noqotay. Adigu markii ay adduunyo kala duwan iyo niilal kala duwan, macnaha webiyo kala duwan iyo ay dalxiis u tageen oo ay shahru casalkii ugasoo kusoo qaateen, ayay tiri waxaan ku noqonaynaa hoteelkii aan markaasi degnayn. Waa meesha ay isku barteen. Hoteelkii markay kusoo noqdeen maalin maalmaha kamida waxay tiri, Cali, hal arrin ayaan wataa, waxaan rabaa inaad islaamka ka baxdid oo aad gaalowdid. Subxaan Allah, ilaah wadaan kaa magan galnay. Cali arrintii xoogaa aada uga cabsaday, fajacay la noqotay, laakiin waxay ku tiri haddii aadan arrintaas samaynin ani adiga waa kala tegaynaa, waadna ifuraysaa, dhaqaalahana waxay tiri lagama yaabo inaad walaa geni aad ka qaadatid. Awalna waxay u ballan qaaday in haddii ay dhimato dhaqaalaha dhan ay isaga ku saxiixayso. Sidoo kalena waxay tiri qof bini aadan oo iga dambeeya oo dhaqaalahan kula qaybsan doono ma jiro, adiga ayaa waxaasoo dhan qaadan doono. Waa sida ay wiilkan dhalinyarada kusoo xerogelisay duqdan 70 jirka. Markii dambe waxaa dhacday Cali wuxuu shaydaanku yacni ula weecday ama shaydaanku uunta ka awood badiyey uu ku fakeray inuu diinta isaga baxo. Wuxuu ku fakeray kida kida duqdaa markaad xoolaheeda dhaxashid diintaadiiaad ku noqon doontaa, masaajidkaad fadhiisan doontaa, waad cibaadaysan doontaa, mustaqbalaad suubsan doontaa. Marka haddaba salaadna ma dukatid mana soontide, kida kida dembiyaad ku jirtaa. Macnaha shaydaanka waxaas u qurxiyey, kida kida dembiyaa ku jirtaa isaga bax. Sidii ayuu diintii uga baxay. Markii uu diintii ka baxay ayaa waxaa dhacday inuu duqdii xoogaa meeshii kula sii noolaaday. Markuu muddo meeshii kula sii noolaaday ayay waxay ku tiri waxaan rabaa inaan aadno meeshii markaasi anigu aan asal ahaan deganaa ama gurigaygii asalka. Wax barobaleena ma lahan uu dhahay. Wuxuu u raacay meeshii markaasi ay isla deganaayeen, ay iyadu deganeed. Meeshii ayaa nolol uga bilaabatay oo isla degeen. Waa duq 70 jir ah iyo wiil toban iyo dhowr sano jir ah. Kabacdi hooyadiis ayuu dib ugu soo laabtay, wuxuuna u sheegay inuu duqdii 70 jirka ahayd guursaday. Hooyadii fajacii ama kaagay la noqotay, laakiin umuusan sheegin inuu diinta islaamka ka baxay. Haddana duqdii ayuu dib ugu laabtay markii hooyadiis uu soo salaamay iyo walaalihiis. Cali markan wuxuu isku arkaa nin taajir ah oo dhaqaalahan dhanba asagu dhexli doono, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii duqdii ay wiilkii ku aragtay inuu xanuunsanayo, kadibna ay tiri maxaa kugu dhacay? Ilaa markii dambena Cali wuu soo dhacay, wuxuu noqday qof saaxiib la noqday bukaan iyo inuu sariirta kasoo degayn. Waxay tiri nin dhalinyaro ahaataa, waxaana kuu guursaday inaa aniga ikoolkoolisid, adigayaana bukaan jiif noqday. Marka waxaan kaa codsanayaa ama kaa rabaa inaad isa kay furtid. Ilaa markii dambena Cali markuu arkay inuu tabcaan yahay ayuu wuxuu aaday isbitaal, waxaana loo sheegay inuu qabo cudurka HIV AIDS. Ilaahayaan ka magan galnay. Adduunyadii oo dhan waa ay kusoo yaraatay. Diintiisii quruxda badneed ee islaamka wuu ka baxay. Duqdii waayeesha aheyd markii cudurkan laga helana waxay ku tiri Waxaan rabaa inaad iska kay furtid. Halkii ayuu ku furay asagiyo wiilkan cudurka HIV gana qabo, Ilaahay oodaan kaa magan galnay, qabana yacni duqdan waayeesha ahna ee iska furtay. Duqdan way u qarinaysa maahane, ayada laftirkeeda ayuu wiilkan cudurka ka qaaday. Adigu meeshuu hanti ka raadinayo wuxuu halkaasi ku waayey islaamnimadiisa, wuxuuna halkaasi ku waayey dhalinyarnimadiisii quruxda badneed iyo islaamnimadiisii wax loo dhiga aanan lahayn. Asagoo cudur qabo oo caafimaadkiisi waayey ayuu dib wuxuu ugu soo noqday hooyadiis. Qisadan marka macnaha uu usoo bandhigay waxa waaye waxaa la dhaho sacaadada ama farxadda inaysan ku jirin xoolo keliya. Qofka bini-aadanka dadaa waxay u arkaan maanta inay farxadda adduunyadu tahay inay dhaqaale haystaan. Farxadda adduunyadu anigu waxaan u arkaa haddii aad muslim tahay oo diinta islaamka aad haysatid inaad tahay qofka dunida ugu wanaagsan. Sidoo kalena haddii aad caafimaad haysatid, sidoo kalena inay tahay nimco aan la qiyaasi karin. Ilaa markii dambena wiilkan qisadan wuxuu soo bandhigay isagoo su-aalaya ama usoo bandhigaya culimmada inuu toobadkeen leeyahay, maadaama diintii islaamka duqdani ay ka bixisay. Haddana sidoo kale wuxuu noqday qof iska bukaan ah oo cudurkii qabo, 24-ka saacna jiradaas saaxiib la ah. Weligaa iyo Allaha ha u arkin dhaqaaluhu inay tahay farxad. Dhaqaaluhu waa wax annaga dhan aan rabno, laakiin haddana ma ahan in farxadaada oo dhan aad dhaqaalaha gelisid. Caafimaad haddaad haysatid, waxaa tahay qofka dunida yacni haysta, dunidan ka haysta wax aada u qaaliya oo Ilaah uuna siiyey. Wax maanta ugu wanaagsan waxaan aaminsanahay inay tahay caafimaadka. Marba haddaa caafimaad qabtid, wax kasta waad heli kartaa. Islaamnimaduna ma ahan wax haba yaraatee wax lala misaalo ama wax lagu gato inay dunida yaaliin inay tahay. Halkaas ayaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad ka heshay, ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena asxaabtaada aad la wadaagtid si qisadan ay ugu cibro qaataan. Wixii aragtida ah oo aad ka qabtay qisadana qaybta commentiga igula soo wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.